Soo dhowaada, ku soo dhowaada Minnesota and Ministry of Planning. Soo dhowaada. Guux wayne, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxdii waa noo timi, waa noo fadhiisanayaan, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa isugu nimi munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed. Raalliga ahaada. Waxaa kaloo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka wehelinaya wasiirka qorsheynta ee xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Xirsi Shambari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan bilaabanaynaa xafladdii. Sida caadada ah, markay dadka Islaam meel isugu yimaadaan, waxaa lagu furi jiray aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Bal aan ku soo dhoweeyo shiikha caawa halkan Qur-aanka noogu akhrin doona, waa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Cusmaan.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي آية أخرى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته، إلى آخر آية. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث أخرى: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم.
Sidaa ka waraysaan, markii la dhisayay maamulka Jubbaland, waxaa udub dhexaad u ahaa odayaasha dhaqanka. Sida ay caadada Soomaalida ahayd, wax aan la soo marin odayaasha dhaqanka weligeed lama suurtagelin, marka laga soo tago siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaa loo gudbiyaa waxaa odayaasha ka soo dhammaada. Marka odayaashu waa gundhiga ummadda. Markii la unkumay Jubbaland, udubdhexaadku waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka. Waxaan ka rabaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka inaan ku soo dhoweeyo munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha iyo wasiirka. Waxaan u yeerayaa Suldaan Yuusuf Cali Sokor oo isagoo ka mid ah isimada qurba joogta. Fadlan Yuusuf Cali Sokor ila soo dhoweeye.
Mudane iyo marwooyin, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kolley sida la ii sheegay, nin walba wuxuu leeyahay layidhi 3 daqiiqo, 5 daqiiqo ayuu leeyahay. Waxaan isku daya bar inaan intayda aan dhaafin, intayda aanan ka bixin. Waxaan aad iyo aad sharaf iyo caawo in aan hortaagnahay xafladdii Jubbaland, maamul goboleedkeeda, dowlad goboleedkeeda Jubbaland, Minneapolis caawo lagu sameeyey, inaan ka qayb galo ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay caawo. Jubbaland taariikh badan bay soo martay oo dheer, dhibaatooyin badan bay soo martay, isku tuurtuur badan bay soo martay. Wax kastoo ahayd way ka soo gudubtay. Hadda waa dowlad madax bannaan oo xor ah ee federaalka hoostegi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa waxaa ii dheer, maamul goboleedka Jubbaland intii u soo halgantay, intii xoolo ku bixisay, intii sharaftooda iyo magacooda muxuu ahaa u hibaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, uguna hambalyaynaynaa. Hadalkayga anoo kusii dheeraanaynin, liiska waa dheer yahay.
Waxaan aad iyo aad caawa u jeclaan lahaa, annagoo magaca Jubbaland ku hadlayno, inaanan laga gudbin khadka Jubbaland oon loo gudbin khad kale. Wakhti badan ma haysto. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa, waxaan soo marnay dib ha noogu celina. Waxaa isku daydaan Jubbaland inay ku ekaato programkeena oon loo gudbin wax kale. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Good evening. I'm very happy to be here with you tonight to honor your very special guest from Jubaland. Yes. Interpret? Okay. I have lots of friends in the Somali American community, and I feel that I'm very blessed to have so many friends, to get to spend time with you and to be here for you. I'm your state auditor. I've been the state auditor for 8 years. I worked very hard to make sure we don't have corruption in government, which is very important, as you know. We need to be able to trust our government to make sure we know where the money has come from, where it's going.
It is my pleasure to be here on this very, very important occasion to welcome our Vice President of Jubaland and to celebrate the successes of Jubaland. As many of you know, I have worked closely with the Somali community for many, many years as leader of the Democrats in the State House, and now for the last 3 years as senior advisor to Governor Dayton.
I am deeply honored to be invited to be with you tonight. I was happy to sit down here, and they said, "Go sit up here." That was an honor to me. And so, as I have had the privilege to travel Minnesota the last 14 months, the Somali are an awesome people. I'll quit there, stop there.
Soomaalidu waa dad fiican, u dhahay Jim Abeler.
Thank you. And so, I'm Jim Abeler, state representative from Anoka, running for United States Senate against Al Franken.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo dowladdii Jubbaland iyo aqoon-yahankeedii iyo odayaasheedii iyo ururadii bulshada iyo hooyooyinkii iyo dhammaan shacabkii Jubbaland, waxaan leeyahay waxaan idiin soo gudbinaynaa annaga oo shacabkiinnii ah salaan qaali ah. Idinkana waxaannu idiin sheegaynaa in aannu idiin hayno kalsooni iyo farxad Ilaahay idamkiise. Dowladdii aad ku tiirsaneeyeen ee Soomaaliya ee dowladda federaalkaana waxaannu Allaha awoodda la uga baryaynaa iyadana nabad iyo cadaalad iyo midnimadii ay Soomaaliya u baahnayd, iyadana dariiqeedii Ilaahay inuu u fududeeyo madaxweynaheedii iyo dowladdeedii intaba. Waxaan leenahay, aniga oo mar labaad codkiinni iyo kaygaba ku hadlahaya, waxaan salaan iyana u gudbinayaa meel ay joogaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Soomaaliya gacmaha isqabsada, guul Allaha idin siiyo, Ilaahay midnimadii iyo muwaafaqadiina Allaha idiin soo celiyo. Idinkana waad mahadsantihiin.
Wasiirka, wafdiga la socda, dhammaantiinba waxaanu leenahay halkan waa Minnesota, waa meeshii laydinka taageero rag iyo dumarba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowaada. Waa shacabkaad madaxda u haydeen, waa shacabkiinnii aad madaxda u ahaydeen oo qurbo joogta ahayd weeye qolada meesha fadhida caawa oo idin soo dhowaynaysaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada. Annagu hadde waxaanu u joognay waa idin firinaynay oo waxaan lahayn talow goormay imaanayaan, laakiin maanta idinka u soo hormaray, idinkaa madaxdii Jubbaland noogu soo hormaray. Waxaanu lahayn walaalayaal soo dhowaada. Ku dheeraan maayo runtii. Jubbaland waxaan u malaynayaa waa magaaladeennii, waa waddankeennii, Soomaaliya ka tirsan tahay, waa dowlad state ka mida federaalka weeye, state federaalka ka mida weeye. Madaxweynaha, labada madaxweyne ku-xigeen, wasiir golahooda wasiirada, waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa loo baahan yahay keliya waa dadkii waa haysataan, dalkiina waa haysaan.
Walaalayaalow, cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaala, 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 nabadgelyo, nabad, nabad, nabad baa loo baahan yahay. Dib u heshiisiin, walaaltinimo, midayn, isu imaad baa loo baahan yahay. Ilaahay ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Waxaan leeyahay, kolba wax iska hagran maysaan oo waad dadaalaysaan, laakiin waxaannu idinku boorinaynaa oo aad naga gaadhsiinaysaan dadka reer Jubbaland salaan weyn oo aad ka wadaan reer Minnesota, rag iyo dumarba naga nooga geeya. Waxaannu idinka idin leenahay soo dhowaada, waa idin salaamay walaalayaal. Waa jacayl badan baanu idin qabnaa. Waxaan rabno ma sheegi karno, laakiin waxaanu dhahaynaa idinkaanu idinku kalsoonnaa, kalsooni weyn baanu idinku qabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ballaadhanaya caawa oo aad iyo aad iigu qaaliya inaan ka soo qayb galo xafladda dadkii aan jeclaa, wejiyadii aan jeclaa iyo dadkii aan dooqa u hayo o dhani fadhiyaan. Xafladda waxaa iskale Jubbaland. Min kulli qalbi baan ku soo dhowaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Waa dowlad goboleed habboon oo halkeedii haysata. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Haddaanay halyeeyada gabiiyo hooballada heesa, haloosiga dadweynuhu markuu tala ku haasaabo, maalintii hayaan loo lalabeen faraska heensayno, Rabbi naguma hoojiyo, libtuu nagu hagaaja. Dawadaan helaa dalka yagaanu halgamaynaa, hurdow toos, xaq iyo baadilkaan kala hufaynaa. Tixahaan hurinaa Soomaalihooday u leeyihiin sida hebedka naaskiisa kii hooska laba nuugo. Habran mayno oo dalka yagaanu halgamaynaaye, hurdow toos, xaq iyo baadilkaan kala hufaynaa.
Labada madaxweynaha iyo wasiirka Jubbaland ka socda ee noo yimid baana qancisay, waxbayna tusaysaa, waxay meesha ka saaraysaa dad badanoo wax sheegsheegayay. War ku qanca labada socda inay meesha Soomaalinima ka jirto oo maamul isku kalsooni uu ka jiro oo dad walaalo ah waxooda qaybsaday ay jiraan. Labada ninee socda ka garta. Aad baan ugu faraxsannahay inay maamulka Jubbaland ay noo soo diraan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka xidhiirka caalamiga ee hadda nala jooga. Dad baa caawa haddii ay wafdi kale imaan lahaayeen ama nimo rag kale ay imaan lahaayeen si kale wax u sheegi lahaa. War bal sidana ku qanca. Bal dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, Jubbaland waad aqoonsateen, aqoonsigeedana sii taageera oo sii buuxiya. Jubbaland waa meesha Soomaaliya dhiiggu uu ku wareegayey. Hadday degto Jubbalandna, Soomaaliya way degtay. Waxay dan ugu jirtaa dowladda Soomaaliya inay xoog saarto inay Jubbaland degto. Dowladda Soomaaliya dani ugu jirtaa. Hadday Jubbaland degi weyda, Xamarna degi mayso. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha geliso culays badan oo wanaaga ha geliso Jubbaland siday u degi lahayd. Jubbaland maamulkeeda waxaan leenahay wax badan baa idiin hadhay, waddo dheer baa idin sugaysa. Ha u qaadanina inaad wixii aan annagu rabnay aad gaadheen. Ma aynaan gaadhin wixii aad rabteen. Waddo dheer baa idiin hadhay, waddada ku socda. Annaga waxaa nala gudboon, war waxbaa laynaga rabaa, wixii laynaga rabaa waynu garanaynaa. Haddii aynu nahay qurba joogta, waxa aynu leenahay kaalin baan leenahay, kaalinteenna aynu inaguna qabanno. Jubbaland heel iyo hoo iba way u baahan tahay iyo wax walba, innaguna kaalinteenna aan qabsannaan leenahay. Anu hadalkaygii waxaan kaga baxayaa de kolle aniga warqadda waa lai dhibiyo isan miihie, intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Maan idin maqlin. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta inaan isla joogno. Waan soo dhowaynaynaa wafdiga qaaliga ah nooga yimid dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nala joogto oo raba inaan mention gareeyo dadka nala joogo, waxaa nala joogto gabadha la dhaho Rebecca Otto oo mar hore idinla hadashay. Waxaa kaloo nala joogo Matt Entenza, wuu baxaa oo malaynayaa, ninka odaga oo Republikaanka ah.
Iyo waxaa nala joogto Karen Clark oo representative ah oo aqalka Senate, maxaa la lahaa, Minnesota. Karen Clark haddeer waxaa u sheegayay, anaa u turjumayay oo ag fadhiyey. Marka waxay weydiinaysay, yaa waay dadka meesha soo koraayay, odaga garka guduudan yuu yahay? Waxaa u sheegay waa ugaaskeenii, oo ugaaskuna inuu xaafadeeda degan yahay Stephen Square. So I was telling him about, I told you that. And then waxaa u sheegay odaga kale yuu yahay. Waxaa idhi asna waa boqorkii baa idhi, oo asna boqorkuna wuxuu degan yahay idhi, maxaa la, xaafadaada, oo isaga laftigiis waa matashaa. Marka waxaan ugu daray, waxaa idhi waa ogahay dhalinyaro badan oo Soomaaliya kula soo socoto, masawiro kula qaadato, dadka kuu soo jiido, laakiin haddaa ugaaska masawir la qaadatid ilaa iyo waa 2000 oo cod. Marka la qaado. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, horta dadkaan noo yimid marti sharafta ah waa inaa ogaatiin awoodda ay leedahay gobolkan aad degan tihiin. Gabadha Rebecca waxay maamushaa 200 oo bilyan oo dollar, ya 200 oo bilyan oo dollar. Budgetka oo Representative Karen Clark oo kale ay ka hadasho waxa weeye waa 33 bilyan oo dollar. Waa budgetka gobolka Minnesota, waa 33 bilyan oo dollar ay dowladdu ku shaqayso. Aniga, maxaa la dhahaa, budgetka aan maamulo, ani waxaa ahay guddoomiyaha canshuuraha magaalada Minneapolis. Guddoomiyaha canshuuraha magaalada Minneapolis, canshuuraha magaalada Minneapolis waa 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar. Marka ogaada, canshuurta laga soo aruuriyo magaalada Minneapolis oo dowladdeena ay ku shaqayso, dowladda magaalada, waxay la siman tahay canshuurta ama dowladda Kenya intay ku shaqayso. Fiiriya, Kenya waa 40 milyan oo qof, iyo dowladda Ethiopia intay ku shaqayso waa 90 million people. Marka ogaada, awoodda aad leedihiin ma ahan kaliya inaad tihiin Soomaali refugee soo qaxay. Maya, waxaad tihiin muwaadiniin Maraykan ah. Maraykankuna waxaad tihiin muwaadiniin Maraykana oo doortay mid idinka idinka mid ah inuu 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar qaybiyo. Marka awooddiinna ha yaraysanina. Awooddiinna haddii idinku aad rabtiin, waa idiin sheegay waagii hore markii Jubbaland la aasaasayay, anoo musharaxa waxaan idhi, haddaa intiinaan isku raacdeen inaad Jubbaland taageertiin, qof idin hor istaagi kara ma jiro. Maantana waa idinku celinayaa, haddaa intiinaan isku raacdeen, intaan qolkaa hadda fadhiso, haddaa isku raacdeen in Jubbaland aad taageertiin, muwaadiniin Maraykan aad tihiin, waa ka awood badan tihiin NGO-yada East Africa ka shaqeeyo, waa ka awood badan tihiin, waa ka awood badan tihiin dadka dhaho ma taageersanin ama ma rabno ama Jubbaland ma rabno ama Jubbaland ma dhici karto.
Is Karen Clark. I'm a state representative in South Minneapolis, and I'm here to welcome Mr. Vice President of Jubaland. Welcome to Minnesota. It's an honor to be here with all of you tonight, and I especially want to celebrate the guests who are coming to honor Jubaland. I honor you, and I'm here in solidarity with you.
Assalaamu calaykum. Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan maaragtay halka ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka international relationska, Wasiir Maxamed Nuur. Oo madax u ah dowladda Jubbaland ee aan ognahay meesha ay ku taallo Soomaaliya uga taallo, qiimaha ay u leedahay Soomaaliya oo dhan. Waxay ku taallaa meel haddii dhaqaale la yidhaahdo ugu dhaqaalaha badan waddanka Soomaaliya. Taariikh hore iyo taariikh dambena waa meesha aruurisay ummadda Soomaaliya dhammaantood ilaa maanta la joogo ama ka hor, meesha ay ummadda Soomaaliyeed ay kulligood Sheegan karaan weeye. Ayadoo qiimahaas leh ayaa waxa weeye aan laga faa'iidaysan muddo dheer, sababtana ay ahayd ayadoo oon resource-iga Ilaahay uu meeshaas dhigay iyo dadkaa meeshaa Ilaahay uu ku abuuray ayay aan maaragtay ka dhaxaynin calaaqaad ka dhaxaynin. Calaaqaadkaas waxaan ka wadaa waxa weeye resource-igii meesha waa yaallaa, dadkiina diyaar uma aha inay resource-igaas la soo baxaan. Maxaa sababay marka resource-igaas oo Soomaaliya oo dhan ku filan maxaa loola soo bixi waayey? Waxaa loola soo bixi waayey waa aqoon darro. Dadka aqoon ma laha, waxba lama barin, lama train garaynin. Waa sidii Ilaahay uu u abuuray oo Nebi Aadan uu uga tegey ayay weli u taallaa.
Ku soo dhowow madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud iyo wasiirka caalamiga ah ee Jubbaland. Waxaa aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo wakhti badan oo caawa ay ugu dambayso ama sii socon doontaba inaan wax badan ka hadlay Jubbaland. Jubbaland yaa bulaanhaya. Waxaa weeye Jubbaland intiinan meesha fadhiday iyo kuwa naga maqanba waxay geliyeen maskax badan, dhaqaalo badan, habeen iyo maalin soo jeed in ay dhisanto Jubbaland oo cagaheeda ay ku istaagto, ayadoo dagaal culus uu ku socdo oo ka mida Soomaaliya madaxdeeda iyo kuwa arrimaha bulshadaba ka shaqeeya, ayagoo dagaal badan ay ku hayaan iyo kuwa dadba u xiga, inaan ku guulaysanay Jubbaland inay noqoto dowlad goboleed hoos yimaado dowladda dhexe ee qaranka. Waa Ilaahay mahadiis, waxa Ilaahay lagu shukriyo weeye. Caawa waxaa noo furan daansi inaan ciyaarno. Dhac gabdhaha inay daansi ciyaaraan weeye. Aad iyo aad waxaa weeye farxad weeye Jubbaland inay istaagtay, caalamku oggolaaday, dowladda dhexe ay oggolaatay, dadaalkanagii in Ilaahay nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka habeen iyo maalinba u soo jeeday, raggan odayaasha oo meesha ka soo jeedo dhammaantood, ugaasyada iyo boqorradaba ah, intaan waan isla shaqaynaynay.
Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Cabdi Hire. Haddana waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha fanka fanaaniinta North America si uu mataqaana listi noogu soo gudbiyo fanaaniinta caawa nala joogto, Mahadina Deero.
Madaxweyne, intaan waxa ay fanaaniintan dhallinyarada da'da yar waxa ay ku jireen bil ku dhowaad iyagoo nala tashan oo kuu diyaarinaya heese ay kuu diyaariyeen caawa iyo Jaallo Wasiir daraadda jacaylkay kuu qabaan, shaqadaada oo ay jecel yihiin. Mid kale idiin sheegayaa, xalay shalay wax yar baan sheekaysanay, madaxweynahan caadi maaha. Ninkan caawa ninkii hadalladiisa gafa, waxaan idin leeyahay siyaasad Soomaaliyeed iyo hadal Soomaaliyeed waa gafteen. Hala dhegaysto, hala sugo madaxweynaha. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdirashiid Kiler oo inoo qaadi doona hees cajaa'ib leh iyo anigoo ka bixi doono, maxaa yeele fanaan maahi sida.
Qaybi hooyaday iyo dambar dhuuxaan ku dhammayo. Jubbaland dhulkaygo ciiddii aan ku dhaartay, qaybi hooyaday iyo dambarka aan ku dhammayo. Inuu cadow ku dhibaaco, sharaftaada dhaawaco, ama aan ku dhoortaa, dhici mayso abidkii. Inuu cadow ku dhibaaco, sharaftaada dhaawaco, ama aan ku dhowrtaa, dhici mayso abidkii. Dhulkaygow jacaylkaaga, dhulkaygo aniga u dhimano, dhulkaygo sharaftaan ku dhaantay, sharaftaan ku dhaantay dhulkaygo. Dhulkaygow jacaylkaaga, dhulkaygo naftayda u dhimano, dhulkaygo sharaftaan ku dhaantay, sharaftaan ku dhaantay dhulkaygo. Jubbaland dhulkaygo hoyga dhaxal u yeeshay, daihii awoowiyo dambarkeeyo beerdo. Jubbaland dhulkaygo hoyga dhaxal u yeeshay, dhuuxii awoowiyo dhuuxay ku beerdo. Dhankadado Kismaayo ila gurigii boorey, macdan hooban taqaano, khayraad badan dhex yaalo. Dhankadado Kismaayo ila gurigii boorey, macdan hooban taqaano, khayraad badan dhex yaalo. Kudayayin jacaylkaaga dhulkaygo, naftayda u dhimano dhulkaygo, sharaftaan ku dhaantayn, sharaftaan ku dhaantayn dhulkaygo. Dhulkaygow jacaylkaaga, dhulkaygo naftayda u dhimano dhulkaygo, sharaftaan ku dhaantayn, sharaftaan ku dhaantay dhulkaygo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aan soo dhawaynaynaa anigu madaxweyne ku-xigeenka Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud aad iyo aad ayaan u aqaan runtii. Waa nin Soomaaliyeed, nin qabiil ma aha, waa nin qaran. Marka waxaan leeyahay Jaalle Cabdulqaadir iyo wasiirkiisa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waana idin taageersannahay. Dowladdii aad ka timideen, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina naga gaarsiiya salaan haddii aan nahay reer Jubbaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadaal muddo 4 sanaa la soo waday, 290 shir loo qabtay, ka kooban dhammaan beelaha dega deegaanka, iyadoo laga cibir qaadanayo tusaalaha quruxdasan ee bottom up approachka ah, in laga soo bilaabo dibudhiska Soomaaliya xaafad xaafad, guri guri laga soo bilaabo, layskugu keeno meel dadkii oo heshiiyey, walaalo ah, wax inay wadaagaan doonaya, ay nidaam dowladeed dhistaan. Waxaa laga soo guuriyey nidaamka quruxda badnaa ee Puntland laga aasaasay 98-dii. Nidaamka Puntland oo itus iyo itaabsi ahaa ayaa iyadoo laga ambaqaadayo ayaa reer Jubbaland isku yimaadeen, iyadoon la eeginin cid walba meeshay ka soo jeedo, laakiin la eegayo sidee loo dhisaa institution, nidaam dawli ah oo dadku ay mid walba isku arkaan, mid walbana iska dhex arkaan, tusaalena u noqon kara Soomaalida kale. Martida inoo timida qaaliga ah waa dadkii ka soo shaqeeyey. 2 sano kadib Soomaaliya calankii buluugga ahaa eed wada garanaysaan baa ka bibaya. Alxamdulilaah aynu dhahno, aanu mahad celinna martida inoo timid iyo dadka dhiigga u daadiyey, xilligoodiina geliyey. 2 sano kadib xataa waxaa ka bilaabatay Kismaayo wax Afrikada inteeda badan aan ka jirin, oo ah in qofka fikirkiisa xorta ah uu dhiiban karo, maamulka meesha ka jira xataa uu dhaliili karo. Waxaan doonaynaa inaan gaadhno waxaa weeye in Soomaali ay qabsato, isku soo dhowaato, gacmaha iswada qabsadaan. Nidaam waxaan u baahannahay waa institution. Waxaan u baahannahay maaha xaafadeen, waxaynu u baahannahay maaha qabiil inaan isku raadsanno. Waa inaynu isku raadsannaa institution, nidaam dawli ah. Sideen u dhisannaa nidaamkaasaa cadaalad inoo horseedaya, dhammaanteen wanaajinaya. Nidaamkaas sidii loo wada hoosgeli lahaa waa inaynu ka shaqeynaa.
Saaxiibayaashii qaaliga ahaayo, soo dhowaada. Hadalka wuxuu marayaa Yaasiima, waa gebagabaan filaya. Yaasiima waxa dee la yidhahdo soo gebagabeeye wey. Marka Yaasiima bay taagan tahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahaa wasiirka, Minister for Planning and International Relations wey, Minister for Planning and International Relations Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa baan filaya wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. It's a very very big title, very big title. Marka ayagaa inoo yaasiimi doonaa. 2 minutes baan qaadanaya, waxaana ku qaadanayaa hees uu wiil walaalkay oo halkan aan ku arkay uu inoo qaaday, waa reer Minnesota ay ugu dabaaldegayeen, maxay ahayd, asaaskii ama udubdhigadii Jubbaland, meesha la yidhaahdo Convention Centerga, Minneapolis Convention Center. Heestaa waxay ahayd U Sara Kacay baan ka xasuustaa baan filaya. Calan yahow sidaa iyo sidaa u sara kacay. Fanaankii baan arkay, heestii baan soo xasuustay, calan yahow sidaa iyo sidaa u sara kacay. Markaa baan wada istaagay. Ummad yahay, calankii aad u sara kacayseen mas-uuliyaddeedii raggi hayay ayaa halkan fadhiyo. Waxaana filayaa inayn caawa keliya ay ahayn, muddo inay nala joogi doonaan, shirar yar yar ama xaflada soo dhoweyn iyo kalgacaylka lagu muujinayo inay jiri doonaan baan filaya.
Sawgabi barbaarti budcadiya waraabuhu bananada kumaynoni.
Way badan xisaabuhu dartu bogta wayday, bara waxaad ku leedahay waa loo bannaan bixi. Hadhe way badan xisaabuhu dartu bogta wayday, bara waxaad ku leedahay waa loo bannaan bixi. Calanyahow bilaantiyo farxadiyo bulhaantale, baryahana moogay waanu ku basaasnay. Calanyahow bilaantiyo farxadiyo bulhaantale, baryahana moogay waanu ku basaasnay. Sugabay barbaartiye burcadiyo waraabuhu, sugabay barbaartiye burcadiyo waraabuhu, bananada kumayn cuni. Walle buquwu hadhe way badan xisaabuhu dartu bogta wayday, war waxaad ku leedahay waa loo bannaan bixi. Walle buquwu hadhe way badan xisaabuhu dartu bogta wayday, war waxaad ku leedahay waa loo bannaan bixi. Waxaad ku Alwaqdankiisiyo xublaya jamaaliyo wadda dhinacyadeedii dalkii hooyo Soomaaliya. Alwaqdankiisiyo xublaya jamaaliyo wadda dhinacyadeedii dalkii hooyo Soomaaliya.
Loo dhaashay madaxooda maamul loo dhameeyo midbaba utaagay. Dadyawaana dharataan ismayaayaheno lagu dhawaaqo loo dhaashay madaxooda maamul loo dhameeyo midbaba utaagay.
Waxaa lagu bogsoodaa ama lagu baraaraa, hadal lagu bilaabaa baryadii Ilaahiyo bismillaahi weeyaan. Kulligiin sal iyo baar bulshaweynta joogtaae buuxdhaafshay hoolkee sama lagu barbaarshow Soomaali bilicdiyo bidhaan loo dhammeeyaay bahweenteenna Jubbaland baqdin aan ku jirinow waan idiin bariijay gacalow ma barideen. Haddii aan ka baxa taas adna barasantihiyow beerkiiyo wadnahaygii booqashada ku yimidee Jubbaland bilowgii nabadda ugu baaqow. Calankii bulshada iyo bilad baan ku siinaye baryo waan ku sugaynay boggeennaad ku tibade Cabdulqaadir Bilanow indhaha kuu basaasaye ubax baalcasuuslaan barbarkaaga dhigayaaye baashi soo dhowowuu shacabkii bogaadiyey. Noogu yimidow salaan gaara nagahoo inaad tahay suldaan adag soo majeesta daacada samaantaad ka talasiyo sariigtaada laga garan. Siifkii Qureeshtow waxaad tahay sagaal dhalad luga dheere sidaadaba qalbigaad ku sugan tahay. Luga dheere sidaadaba qalbigaad ku sugan tahay shacabkii salya baar adigay ku sugan yaayeen sooryo gobonnimaad baan suldaan suldaana waan ku siinay.
Iyo dhulkii iyo beeshii ma nabadba ilaa adaa nooga yimide? Baddii iyo dhulkii iyo beeshii ma nabadba? Ma bogsooday cudurkii nagu baahay waa hore? Beerihii ma falateen? Dalagii ma soo baxay? Beecsharadii ma socotaa? Barashada tacliintii beybiyada ma loo diray? Wixii barabaleen dhacay ma la baantay cudurkii? Madaxdii Jubbaadiyo madaxweynaheennii maankiyo qalbiga iyo maskaxdaba u fiicnaa, maamulaheennii guude midnimada dalkiisiyo mintidiinta ku adkaa, ma moogaanin shacabkee maslaxada ka tali jiray, Axmed Maxamed Islaan mahuraankii weeye, macaanow ma fiicnaa? Ninkii fooska hore iyo furintii dhex taagnaa firfircooni lagu hubay, ninkii fooska hore iyo firfircooni lagu hubay ma saluugin waayahe. Ninkii fooska hore iyo firfircooni lagu hubay fawjignaanta fawjignaani jiray abid, foorihii Kismaayiyo Faafaxdhuunta Gada iyo fiicanay Bu'aaliyo farxadkii ku mari jiray, farxadkii ku fari jireen, ficil iyo dadnimo iyo ragga kii u fiicnaa waa firkii Qureyshtee, Fartaag sowma fiicnayn? Dhammaan Jubbaland dhambaha laaledeesada, dhammaana Jubbaland dhambaha laaledeesada, dhaliilya waaye helba deegaankii waa dhan yahay oo soo dhoweyntihiina tahniyan dhammaad lahayn, ubax dhalaalaha sidnaha deehu saaran yahay, dhulkii Ameerika minaha soo tadhirac walbaba inaan kugu soo dhoweynay dhabteenu tahay, dhayaalaha u qaadan wanaagaaga dheeranow dhumanow Maxamed wanaagaaga waa dhayaha. Madaxdii Jubbaland ma dhahaafanayaa tihiin, meertaa culus baa tihiin, geesiyaal mentiida mahaya moogtiyo masaakiinta kuwa u roon, ismaandhaafkiyo kuwahan muranka laga sugayn, aqoon-yahan mihiran oho migan baa tihiin, muraanka siyaasadnimaan mooday baa tihiin, danaha shacabkooda nimaan muujiyaa tihiin, mataanaha saddexda ku midoobay baa tihiin, gadiyo waamiyo buwaalaadu tihiin muftaax qayaarad waa mamnuuce maskaxdeenna yaydan gelin, malkaada Kismahaya iyo meesha meeraha badan ee maskab ha laga gaara maamuulkiina yeedemila. Cadceed noo soo baxdo cashir aan xumaanino. Luga Dheere iyo Maxamed, soo dhowaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Especially waxaa wax badan ii qasbaya because of you, because waxaan kugu soo arkay 8 cisho kor Kismaayo ka imaaday. Waxqabadkaaga iyo dadaalkaaga iyo dadnimada iyo sharafka aa muujisay waa waxaan kuu garab taaganahay. Ee cadceed noos cadceed soo bidhaantayow, cashiiraan xumaaninow, caqiida wanaagsan oo cawiin shacabkeeniyow, nin culus baad noo tahe, ciddii dhulka hooyayo calankeenni Jubba adaa ku cimaamadan, cindiga iyo laabta iyo caloosheennaad ku taal, cindiga iyo laabta iyo caloosheennaad ku taal. Cabdulqaadir, soo dhawow, calamo qoyan baan sidnaa, cadaar lagu daadiyow, calamo qoyan baan sidnaa, carrada Minnesota idil. Cabdulqaadir, soo dhawow. Maxamed waa ciiltire, Maxamed waa ciiltire, wasiirkeennaan carmada caroor iyo ciro layda cawa way idin dhayin.
Cabdilqaadir iyo Maxamed cimrigiinni ha jiro. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad. Fanaaniintii aa joogta, dad badanaa jooga.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Xaaji Maxmuud gobolka Minnesota iyo Wasiir Moxamed Nuur. Waxaan rajaynayaa insha Allah safarkooda dambe inaan ku soo dhoweyno madaxtooyada gobolka Minnesota insha Allah. Meel hiil iyo hoo u baahan hadal wax ma taro, waqtina ma haysano. Waxaan ahay musharax u tartamayo xilka baarlamaanka gobolka Minnesota. Sharaf bay noo tahay maanta, taariikh bay noo tahay 1700 in codkii horey loo sii dhiibtay. Dadka Cedar waa mahadsantihiin, dadka Seward waa mahadsantihiin, South Eastigana waa mahadsantihiin. Waa xaafadaha laga codaynayo.
Taa waxaa daliil kugu ah markay ku tusinaysaa in dadkii deegaanka oo dhan laisu keenay ee meeshii jeer uu jiro ee la wada fadhiyo. Hadduusan dadkii ishaysanina, gacmaha ishaysanina, la wada fadhina, waxba lama qaban karo. Jubbaland madluum bay ahayd, way liidatay, aad bay u xumeed, kolba qolaa ku duulaysa, kolba qolaa qabanaysa. Maanta dadkaygii deegaanka wuu haystaa, Soomaaliya oo dhanna way qaadaa. Meeshu waa barwaaqa, waan diidanaya horta barwaaqadii la Soomaaliya ilna waxay ku aragtaa, dhegna waxay ku maraysaa, waa la soo yaacay. War bal tartiiba, ninna anagu uma diidan, laakiin barwaaqada ka daaya, yay buux dhaafine, barwaaqada ka daaya. Mid waa taas. Mideeda kale, dadka u dhashay Jubbooyinka waxaa laydinka rabaa ma aha inaanu maamulka wax ka sugnay. Maamulka isagaa taageero naga rabo. Maamulka intuu lugihiisa kaga istaagayo wax noqonayo waa in la taageeraa. Dhaawac baa jiro, agoomaa jiro, dad masaakiinaa jiro, daawaa loo baahan yahay, ciidamadii baa daawo u baahan, shandarwooyin baa loo baahan yahay, dhibaataa meesha ka jirto. War miyaanu maamulku muxuu qabto una dhihine, maamulku intuu lugihiisa ka istaagayo aan annagu wax qabanno.
Marka hore waxaa hadli doona wasiirka, kadibna waxaa inoogu xigi doona madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin mahadceliyo, anigoo ahaa guddoomiyihii guddida qabanqaabada, aan idinka mahadceliyo xafladdan quruxda badan. Sharaf ayay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka Maxamed Nuur Iftin Shambara, oo ah sidii hore laydinku sheegay Minister of Planning.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Iftiin Maxamed Shambara. Waa idin salaamay dhammaan mudanayaal iyo marwooyin. Marka ugu horeysa waxaan salaan idinku hayaa ummadda Soomaaliyeed dalka joogta ee guud ahaanba. Haddana waxaan salaan gaar idinka hayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, rag leh, dumar leh, dhalinyaro leh oo waayeelna leh. Marka haddaan intaan ka soo koobo, mudanayaal iyo marwooyin, aniga hadda waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo aragtida guud maamulka ee Jubbaland. Maamulka ee la xiriira dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa annaga naga dhexeeyo waxaa weeyaan wada shaqeyn iyo kala dambeyn iyo midnimo, annagoo ka dambeynayno, aan raacayno, ixtiraamayno dastuurka waddankeena qaranka Soomaaliyeed ee u yaalla. Intaa ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo wasaaradda aniga hadda aan wasiirka ka ahay, waxay ayaga hadda ay aragti ahaan ay qaban doonto ama ay isleedahay dadka Soomaaliyeed, waxay fikrad ahaan ay damacsan yihiin ama ay filayaan inaan u soo bandhigaan jeclaan lahaa iyadoo kooban.
Marka waxaan jeclaan lahaa intaasna inaan af Ingiriis ka sheego. We have, maaragta, 3 years plan and the medium term framework. As a part of the work to improve the performance of government, introduced the medium term expenditure framework approach to planning and delivering public and government services in Jubaland State. This approach requires government ministries to operate on a 3-year planning and budgetary cycle. Each ministry and department therefore is required to have 3-year strategic plan that is linked to expenditure and which is monitored annually against identified performance indicators. Our 3 years plan, strategical plan, spell out how and what it will be or it will do to meet the strategic goals for the Jubaland administration. The medium-term outcomes will be broken down into strategic objectives within the government's policy framework in the future. The development plan will provide the long-term objective, outcomes, and strategies. That is goal one, an environment that fosters prudent economic management, sustained growth, diversified economy, and the generation of employment opportunities. Our long-term strategy, a sustainable and diversified economy with sustained economic growth, as well as our goal number two, enhance human development and improve quality of life of all people of Jubaland. Long-term strategy, sustainable use and management of the environment and natural resources. Jubaland's natural resources conserve within a system of environmentally sustainable development and appropriate strategies for disaster mitigation. Within the government and public sector, our goal number four, an efficient, responsive, and accountable system of governance and public services. Long-term strategy, a modernized, efficient, responsive, and accountable public services. Goal number five, sustainable population. Long-term strategy, a stable and viable population appropriate to the development needs of Jubaland. I also would like to say something about the Jubaland police and security. Right now, what we have, the situation of and the challenges of the Jubaland security, our police, the challenges that they have. Jubaland, as you know, we are now coming from the scratch. Many people believe that we are going nowhere. God will that we will be there where we are looking for. The Jubaland police men are the Somali people. They all are self-dedicated people. They deserve to be sacrifices what they sacrifice for all of us. Because they are fighting against the enemy, the enemy of all human beings. They are not get paid, but yet they are committed. I have been in the United States almost 10 years together with my family. And I went back to my country. I'm very proud myself to be a Somali origin.
As well as the U.S. citizen. I thank God and the U.S. government, particularly the U.S. federal government, who gave me the golden chance and allowed me to come to their respective country, which is I am very proud of myself too. In this regard, I could not even stay in the United States because of my country. I have always getting the negative image and some people who are dedicated and struggling to in search of peace and security for their country. We have people back there in Somalia. Their situation, their challenges is our challenge. Their needs is our needs. Their problem is our problem. Being in the diaspora, we are still part of their problem because they are giving us their nerves, their problems, so that we cannot stay where we are freely, the way we wish to stay. Because we are having the same problem with our family members back there in Somalia. And however, we have common three enemies. Our common three enemies, Al-Shabaab, poverty, ignorance, as well as disease. And all of these must be tackled together because these are the enemy of the world, not one particular enemy of one particular country. As I said, many people don't believe that we are going nowhere. God will, we are going somewhere. Yes. We have objective, we have goals, we have mission in Jubaland. And God will, our mission, our objective, our goal is peace, security, development, and prosperity. That is our destination. And one day we will be there. I therefore want to conclude my statement saying that Jubaland policemen, we as the diaspora, we are staying here and enjoying our life. I have seen with my naked eyes. They are full of uniform. In 24 hours, they are defending their commitment. They need your support because Jubaland administrative is very newborn administrative. We have to keep in mind, even if we can at least contribute and at least remind ourselves, let us try to support those people. We have some men who went, who died and left behind children and widow women who need our support. And yet there is still Somali people. They deserve our help. They deserve our support because they are our men. And they are fighting against Al-Shabaab. However, my thanks goes to the Somali women in the diaspora and across anywhere. I would also like to say something about the message I have from my own community, from the United States back there in Somalia, I to represent their political perspective in Somalia. The community I belong, the Somali Bantu, I have been there since 2012. I used to go back and forth, back and forth by leaving behind my family, my eight kids in the United States. I thank God because United States, our kids, our families, our communities, they are gaining a lot of opportunities here in the United States. But back there in Somalia, people, children, they don't have schools, they don't have hospital, they don't have clean water, they don't have food security. They need peace, security in order to receive whatever necessary for them to receive in this life. So together, let us focus the peace and security in order to be a nation of Somalia. And I thank the Minnesota leaders, Senator Mr. Ben Franken, thank you for your presence. I'm very happy myself. It is my first time I ever visited here in Minnesota. And I thank you all for your time and for your participation and your support for being Jubaland citizens. I have a greeting too from my respective president, Ahmed Mohamed Islam, and Jubaland administrative at large. They are saying hello. Both men and women. I will also convey your message to the Jubaland citizens back there at home and saying the diaspora community of Jubaland in Minnesota, they give us very humble hospitality and wonderful welcome. Thank you for your time. Thank you for your support and for dedication.
Hello, Jubaland. Hello. Hello, Jubaland Minnesotans. Hello, Jubaland Americans. You know, we have in Minnesota, and we are proud to have, probably the largest East African community in the United States. And like all communities who have come to America, you bring to Minnesota and you bring to America a richness of your culture and your striving and your dreams that make our state richer and our nation richer. Thank you. Thank you. And Abdil Kadir, Your Excellency, welcome to Minnesota. The Vice President of Jubaland. You know, this year, for the first time in 20 years, the United States has sent and appointed an ambassador to Somalia. And Somalia has seen so many troubles, and we heard of your battle against Al-Shabaab and our solidarity with you in that battle. But you know, the famine that hit Somalia very, very hard a few years ago and continues in some quarters. During that time, I talked to Secretary Hillary Clinton, Secretary of State Clinton, to lift some penalties to people who, aid agencies who were going to Somalia, and if their Their aid fell into the hands of Shabab, they would be prosecuted. And I said, "Lift that so that we can get the aid to Somalia." And she did that. And today, Secretary Kerry, our Secretary of State, continues her work and the President's work in building a stronger Somalia and a stronger security in your country, in Jubaland, in Somalia, so that you can prosper, so that you can have trade with the United States, so we can build prosperity by working between the United States and Jubaland and Somalia. Trade and economic development is so important to Jubaland, and it is so important to us as a nation here in the United States. And because you are your community, because Jubaland is here in Minnesota, because you are here in Minnesota, you are part of us. We are part of you. And therefore, Jubaland is part of the United States. Jubaland is important to Minnesota and to the United States of America. Like any group that has come to our country and become part of the fabric of our country, you add to the richness of our country. And America is unique in the world. America is a tapestry of all groups who came here. And because of that, we have a relationship with the rest of the world that is unique. And you add to that richness. And I thank you, Your Excellency. Welcome again to Minnesota, and welcome to Jubaland, Minnesota. Thank you.
Fadlan ila soo dhoweeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed. Fadlan soo dhowow.
Waa mahadsantihin, mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kooxda fanaaniinta oo aad iyo aad noo qiiraysay iyo meediyaha muraayadda laga daawado horumarka iyo dib u dhaca iyo dhibaatada shacabka u gudbisa wixii fiican ii xunno, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalo badan wasiirka barnaamijkiisa soo akhriya waa iiga tegey, laakiin dadka meesha soo istaagay su'aalo badanna weydiiyeen. Wasiirku ma leexan, wuxuu yidhi malaha madaxweyne ku-xigeenka asaga garabkiisa Allaha galo, waase ka dabaalanaya. Walaalayaal, haddaan xaqiiq idiin sheego, meeshaa ka nimid waad garanaysaan. Wax badan baa TV-ga naga daawateen, waa idinla hadalnay, waan idinla hadalnay. Wararkeenna ama waad fahmi weyseen ama wararkeenna jooji maa tiri. Laftooda waxay rabeen maayadka soo baxa iska daaya, xaq bay leeyihiin. Wax badan baa idinla hadalnay. Gabadhii sharafta leedoo Kismaayo noogu timi, anu hal maalin baan arkay gabadhaas. Wax badan ka dhegaysta. Maxaa magaceeda? Shamso. Maalin baa aniga oo waddo bannaynaya yaa dariiqaas iga soo baxday. Waxaa waddadan meeshaan waxaa la yidhaahda dadka xaggee lagu dilaa? Ambulatoria.
Xaggee lagu dhacaa ambulatorio? Haddaan banneynay, go'aan baan gaarnay in la banneeyo. Subaxii guddigaa tan anoo ambulatoriada banneeyey oo baraakooyin gabdha aan walaalanahay bannaanka qaqaylina, waxaan idhi sharciga hadda adinka laidinku bilaabin dadka kala qaadan maayaan. Hooyadii oo 90 jir baa leegu dacway, waxaa layidhi meeshii uu naga dumiyey ninka nagala hadal. Waxaa idhi hooyaday waxay tahay sharciga mooda ka leexiyey? Maya, xaq buu hudi ku fuliyay, hortaas ka taga. Dadka lagugu xaglin haddaad sharciga ka bilaabin waxba kuu socon maaya. Gabadhaas maalintaasa arkay aad iyo aad runtii waa geesiyad, waa qof dadnimo leh. Adinkan waxaan idinka codsanaynaa, war badan bay idiin haysaaye warka ka dhura. Haweenku dadka ragga waa ka wadanaysan yihiin, Ilaahina waa ogyahay, annagana waa ognahay, waa naga wadanaysan yihiin, waa naga wadanaysan yihiin haweenka. Walow 23-ka sano aad siyaabo qaldan u adeegsanay, laakiin ay naga wadanaysan yihiin waa caddahay. Maanta Jubbaland ma ka been sheegayo, waxay ku taagan tahay 80% haweenka Jubbaland waaye. Inta soo hartana annagu waa iska joogjoognaayo, odayaal baa ka nahay. Waa ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee safka hore difaaca ku jira, magaaladan amniga sugaayo oo ciidamada Jubbaland la yidhaahdo. Waa garan karaa koox hebela haysata iyo ree hebela haysta iyo waxaa idinkugu sheekeeyey. Ciidamada Jubbaland waa ciidamo ka kooban dadka deegaanka degan oo dhan, ciidamo ka kooban waay. Meesha inaad dadka hoosta fulixantiisa moogee, waxa hanta meelaha laidinka soo sheegahayeen waxaa markhaati ka waxba ka jirin. Dee aniga wasiirka badna arka Jubbaland annagaa xukunna, Jubbaland annagaa xukunna. Wararka meelaha lala wareegaayo Jubbaland markhaati waxaad ka tihiin, koox waa lagu xukumi waaye, kooxa badan ayaa soo martay. Idinku waa ogtihiin, cilmi aad bu leedihiin inta kooxay soo martay inay koox xukunta waa ku soco weysay. Maanta waa la wada haystaa, waa la wada joogaa, nabad nabad iyo dib u heshiisiin ayayna ku timid. Waxaan caawa hortiina ka ballan qaadayaa oodna arki doontaan Jubbaland dagaal dambe oo sokeeye oo beel hebel iyo beel hebel dib dambe uga dhici mayso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa Jubbaland inay tusaale u noqoto Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland waxay tusaale u noqonaysaa dib u heshiisiinta, nabadda, federaalka, iscafinta, wada noolaashada Soomaaliya o dhan bay u noqonaysaa. Jubbaland fikradaha laga sheegayo oo aan xaqiiqda ku salaysnayn waa waxaan na keenay North America, waa waxa caawa Minnesota u joogno, waa waxaan rabnay inaan indheheenna ku aragtiin waxa Jubbaland jira oo xaqiiqda oo afkeenna aad ka maqashiin. Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kale hal dagaalaa ka furan. Ciddii dagaal kale keentana waxay taageeraysaa cadowga dagaalka lagula jiro. Cadowgaasna waa qolada nabadiidku Al-Shabaab. Soomaaliya dagaal kale ma ka furno, yaa ladiin sheegin. Waxaan ka gudubnay cudurkii kansarka haddaan Jubbaland nahay. Waxaan ka gudubnay cudurkii kansarka, waxaan ka gudubnay cudurkii burburyaha, waxaan ka gudubnay cudurkii anaa qabsaday, waxaan ka gudubnay cudurkii waa laga qabsaday, waxaan ka gudubnay cudurkii haddaan qabsanayaa. Usuga, ukaadiya, ukaadiya. Ma taqaanin cudurkaas? Cudurkaas ma taqaanin? Waa qabiilka. Waa ka gudubnay. Waxaan hortiina ku ballan qaadaynaa inaan Jubbaland maanta hal beel ee tahay, magaceedana beesha Jubbaland la yidhaahdo. Hortiinaan ku ballan qaadaynaa. Ma maqli doontaan, ma maqli doontaan waana laka qabsaday.
Haddaan qabsanaynaa qaaraan soo dhiiba, haddaan ku duulaynaa reebelaa qabsaday, dhagtiina dama maqlayso. Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waa la wada jooga, cid bannaanka joogaysana ma leh. Hadday jiraan khilaafyo siyaasadeed, wada hadal, dib u heshiisiin, isfaham, isxallin, khilaafaad yaan ku xallinaynaa. Wax dagaal sokayna dhacin baa idiin ballan qaadaya. Halka dagaaloo furan waa idiin sheegay, waa nimankaa nabadiidka ah. Maantana meelaha ay Jubbaland ka joogaan waad garanaysaan. Diyaar baana loo yahay inta dhiman in laga saaro haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi adeeg fariin ma baqato haddaanu ninkeeda baqan. Raaskaambooni iyo Mudambara inta dhexaysa idinkaga soo baxnay inaan xaqiiqda idiin sheegno. Warkaa idiin sheegayn war caramadow maaha, waa war qofkiisa la wado. Annagaana wadaan, aniga wasiirkaana wadaan, waa la soo sheega maaha, annagaa idin hortaagan. Waxaan idinka codsanayaa waxa idiin sheegna qaata, gadaasheen carcadda ka doonina. Jubbaland waxaa idinkaga sheegna ka qaata. Jubbaland maanta waxay u taagan tahay inay ka gudubto rafaadkii iyo dhibaatadii dhowr iyo labaatanka sane ee soo martay, inay hal far noqotay oo midaysan tahay baan idiin wadnaa. Adinka haddaad tihiin reer Minnesota, manala qaadateen? Maxaad haysiin baana tiri haada xoogaa hoose maxaa dhacay? Annagoo midaysan, annagoo midaysan, sabicii dhegaysta, annagoo midaysan oo maamul dhisannay oo wax doorannay oo qullateen ka baxnay oo qorraxa soo baxda noqonnay baan idiin wadnaay, ma nagu taageeraysaan? Jubbaland maanta qullateen waa dhaaftay, qorraxdaa bannaanka taagan bay noqotay. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa midnimo aan ku midaysannahay maamulka, oo aan ku midaysannahay dimuqraadiyadda, oo aan ku midaysannahay federaalka, oo aan ku midaysannahay iscafinta, oo aan ku midaysannahay dib u heshiisiinta baan idiin wadnaa. Haddaan nahay mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan idinka codsanaynaa nala qaadatiin. Hal arrin oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan idinkaga mahad celinayo oo aan raba inaan tafaasiil gaaba idinka siiyo waa ay jirtaa, laakiin marka hore waxaa idin sheegayaa maanta maamulka Jubbaland waa ku midaysannahay, hoggaankeenna waa hal, madaxweyneheenna waa hal. Dadka Soomaaliya waxaa dhibaato ku dhacday meesha maxaa yaal odhan maayaan, waa jaranjaro. Nin baa nasiib u helayo, ma gartaa maanta kanaa nasiib u helaya, ku taageeroo la shaqeey, dagaal buu ka hor imaanayaa. Kii fadhiyana waa seejinayaa, isagana is seejinaya, weligii fadhiisan maayo, sababtoo ah isagaba fidnoo geliyey, si hadhowsna loo dhaafi maayo. Annaga waa ku midaysannahay hoggaan aan doorannay oo nala qasbin oo nidaam dib u heshiisiin process bilow iyo dhammaadle ku yimid ayaa madax noo ah. Barnaamijka annaga aan go'aansanoona fuliyaaye, jeebka midoo kale soo baxa ma fuliyo. Barnaamijka annaga aan go'aansano fuliyaa. Haddii ladii yidhi meesha niman baa xoog isaga haysta, xoog ma jirtee. Axmedoobe waa hogaamiye dimuqraadiya oo aan raalli ka nahay, annaga aan doorannay. Muddada aan joogaynana rabitaanka dadkeennaa ku joogaynaa, markayna bedelaana diyaar waxaan u nahay inaan awooddooda ku wareejinno. Intaas waxaan kaga baxayaa warbixinta guud. Walaalayaal, waxaan uga nimid Raaskambooni iyo Muddo Baraawanta u dhexayso. Waad ogtihiin deegaanada maanta Jubbaland saddex gobol ay ka kooban tahay. Waa Gedo ee kasoo bilaabato webiga Jubba kasoo bilowdo, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose. Dadka ku nool Kismaayo, Afmadow, Badhaadhe, Hoosingow, Jamaame, culeyska waa laga dulqaaday. Keliya horumar iyo nolol iyo inta uu sheegahayay ninkii aqoon-yahanka ah yoodii dhuman Cabdullah nagu yiri 10 sano keliya, annaga nagu xidhan tahay inaan 20 ka dhigano, dhibaato male.
Laakiin dadka barnaamijka cirki maaga soo dhacaya, waxa Minnesota na keenay waa wax Cabdullaahi sheegayo. Idinkaa idin rabnaa, idinkaa barwaaqa ka dhigi kara Kismaayo, Jamaama ka dhigi karo, Jilib ka dhigi karo, Hoosigow ka dhigi karo, Afmadow ka dhigi karo, Badhaadhe ka dhigi karo. Dadka meesha ku nool waa dad rafaadsan, dhibaato badan soo maray, aqoontii iyo wax kula soo bixi lahaayeen iyo dhaqaalihii. Marka dalkasi barwaaqa looga dhigo, adinka idinku diyaar ilnahay. Haddaad tiraahdiin Minnesota iyo caradan Maraykan iyo Yurub iyaan joognaa, maxaa laga sheegay maanta Kismaayo wala talo Jubbaland maxaa ka jira? War kuwaa soo qayliya 100-kood doollar u dir. Weligood weligeenni allehen rafaadkaasaan ku jiraynaa. Idinkan wax keena idinka dayn maayo. Webigii waa jira, beerta waa jirta, kalluunku waa jira, xoolihii waa jira, aqoontii iyo dadaalkii iyo farsamadii loo baahanya idinkaana haysiin, idinkaa haysiin, idinkaa haysiin. Imaada dalki. Haweenkan waxaan ka codsanayaa raggana dib u soo celiyaan, ragga dib u soo celiyaan. Hadda idinka carruurtiina ka soo tagtaan, raggaan joogi maayo, way soo dabakacayaan. Laakiin haddaad carruurta inta ku haysanaya or carrada soo fiiri, intuu noo yimaado naga soo laabanaya. Adinka soo guura horta. Annagaa Jubbaland guryo iyo deegaanada ka siinay dhul, annagaa idin ballan qaadayna habeenka caawa dhul iyo deegaan annagaa idin ballan qaadayna. Soo guura, imaada Jubbaland. Intaasaa idinka codsanaya haweenka. Dadka iyaga ah maanta dadna waa dhibaataysan yihiin oo way oynayaan, dadna waxay leeyihiin nolol ha loo abuuro. Deegaanada idiin sheega waxay leeyihiin nolol ha loo abuuro. Reer Hoosingow, reer Badhaadhe, reer Afmadow, reer Kismaayo, carradaasoo dhan, reer Bu'aale iyo reer Jilib iyo reer Saakowna waa oynayaan. Waxay idin leeyihiin war walaalayaalow, geesiyaasha dhufaysay ku jiraan, dhiiggiya noo hurayaane, idin xaggiina waxaa jira soo dedejiya. Xaggiina waxaa jira waad garanaysaane, soo dedejiya dadka lagu xoreeye. Cadow baa haysto, nabadiid baa haysto, laakiin annaga dhiiggii ciidanka shubaaya waa diyaar. Wixii lagu kabaayana adinkaa laydinka rabaa, adinkaa laydinka rabaa. Jilib inaa xoraysaan oo Bu'aala xoraysaan oo Jamaama xoraysaan oo Agar xoraysaan oo Baardheere xoraysaan oo Salagla xoraysaan oo Saako xoraysaan, diyaar muutiin? Rag baa dhiiggooda shubaye. Waxa basiidka ah oo dhalanteedka ah ha kala baqiiline. Waxyaalaha saadka iyo taakuleynta idinka rabaan siiya. Fariintaasayna soo fareen. Haddii kale weligood rafaadkay ku jirayaan, dhibaatadaasay ku jirayaan, argagixisa caalamiya haysanayso, argagixisadaa saldhig ka dhiganayso, waa ku xididaysanayaan. Ayana way oynayeen, waxay yihiin, walaalaheen fariintaa noo gee, ragga dhiigga noo daadinaya waa kuwaane, xaggooda waxa jiro ha noogu soo dhaqsadaan. Idin waa garanaysa xaggiina waxa jira, laysa mooga ilaahay. Nina dhiiggu hayaa, nina bidaartu hayaa, yaa nina bidaartu hayaa, nina dhiiggu hayaa. Ragga dhiigga diyaar bay leeyihiine, xaggiina waxa jira ku dhaqsada. Dadka hadda meelaha ku nool ee deegaanada gacanta maamulka uu ku hayo, nolol fiican baa ka jirta, ganacsi baa ka jira, horumar baa ka jirta. Haddaad magaalada Kismaayo, gabadha magaceeda igu soo celiya, war gabadhaa ka wareysta magaalada wax mashaariic ka socda, waxa mashaariic ka socda ka wareysta gabadhaas, waxa dhisme ka socda, waxa mashaariic ka socda, waxa wadda ka socda, waxa dayactir ka socda. Xamar iyo Kismaayo, Xamar waxaan joogay 5 maalmood, wallahi waa isku fiiriy, annagaa ka dayactir badan, sababtoo ah noloshaa soo laabatay. Arrimahaas hadda hal qodob ilaalaheen Ilaahay ha ka qaada dhibaatada. Dhibka Xamar yaal Kismaayona waa imaan karaa, waana yaalaay. Annagu nabad baan ku afurnay. Ilaah baa awooddaas kale. Geesiyaasha soo majeestayaasha ciidamada Jubbaland waxay adkeeyeen bisha Ramadaan cadowga inuu hal fal ka fulinin, cadowga inuu hal fal, ilaah awooddaas kale, bisha Ramadaan inuusan magaalada Kismaayo iyo goobaha maamul gacanta ku haya inuu cadowga hal fal ka fulinin ayay habeen iyo maal heegan u ahay. Wallaahi bilaa dhufayska ku afuriya, dhufayska way ka dhaarteen inay magaalada falka ay rabeen ka fuliyaan. Waxaa qorshahooda ahay inay 100 fal ka fuliyaan Kismaayo, waa looga dhaartay. Arrimahaasi markaa warbixinta deegaanka idinkaga baxo, waxaa la yidhi annagu Maxaa ku socotiin baa tirahdeen, maxaa yahay maamulkiin? Su'aalo badan na weydiiseen. Annagu far waaweyn baan ku qorayaa caawa, hala dhegaysto. Annaga qulateen waa dhaafnay, dowlad goboleedka Jubbaland baan nahay, dowladda federaalka hoos tagnaa. Waad noo sheegtaa odayaasheenaa tihiin, dowladda isku xirnaada, dowladdeenna waay, saas yeela. Ayaga marna ma u sheegteen nimankan niman dowlad goboleed waaye oo shaqeeyey oo la aqoonsaday oo idinkan aad aqoonsateen, aad siixideen, si fiican ula shaqeeya, weli ma tirahdeen? Yaa ma dhahdeen? Annaga warkiina waa qaadanay, bal ayagana xoogaa ku dhuujiyo dhaha ragga la shaqeeya dhahaye, annaga warkiina waa qaadanay, warkiina waa qaadanay. Awalna waa ahayd dowladdeenna, xiriir fiican baan leenahay, wada shaqeyn fiican baan leenahay, laakiin dhankeenna ka socotaaye dhankooda inay xoojiyaan u sheega, dhankooda inay xoojiyaan u sheega. Annagu waddadan ku soconna wadda federaal, nidaamka federaalka maxaa ku dooranna haddaba? Waa taxliya Jubbaland maxay federaal u dhegan tahay? Axmedow waa ka federaal, federaalka waxaan ku doornaa idin sheegaynaa. Soomaaliya waa isdishay, dagaalo sokeeye, balaayo, aafaa ka dhex dhacday. War tuulo tuulo iyo degmo degmo dadka inay u nabdoodaan, ay isu cafiyaan, ay ku walaaloobaan, ay beertii suwantii soo ceshadaan, wartii wada cabbaan, ceelkii wada cabbaan, kalluunkii wada dawdaan, maamul samaystaan, markaasi dowlad goboleed ay dhistaan. Markaa dowlad goboleedka ee federaalka tagto, barnaamijkaas maa fiican mise ayadoo ama la heshiin in la yidhahdo waxaa la suubsaa fiican? Federaalka wuxuu dib u dhisayaa midnimada Soomaaliyeed, is-aaminaadii, iscafintii, wada noolaashadii, walaalnimadii baa federaal kusoo noqonaysa. Dastuurka aan ku heshiinana wuxuu qorayaa federaal. Marka annagu federaalkaasaan ku soconaynaa, dimuqraadiyaddaan ku soconaynaa. Waxaan idinka ballanqaadaynaa qof iyo codkiisa inaan gaarsiino Jubbaland, qof iyo codkiisa, nidaamka axsaabta badan inaan gaarsiino 2016-ka, aragtida lagu ballamay ee barnaamijka tubta nabadda ah inaan gaarsiino annaga nagu ballan ah. Awoodda shacabka iyo dadkaale annaga ma lihin, awoodda shacabka iyo dadkaale annaga ma lihin. Waxaan rabnaa in awoodda ayaga loo soo celiyo si awal noogu dhiibteen. Hadday noo doortaan dibna alxamdulilah, hadday yidhahdaan naftana alxamdu rabbilcaalamiina, laakiin awoodda shacabka leh. Maxaan ka qabnaa dowlad goboleedyada dhismaayo? Dowlad goboleedyada dhismaayo waan soo dhoweynaynaa, waana rabnaa inay nidaam federaal ku dhisnaan, laakiin waa inay dastuurka waafaqsan yihiin, dastuurka inay waafaqsan yihiin waaye. Maamul dowlad goboleed la dhisay waa inay dhibaato ku keenin mid hore u dhisneed, waa inaysan dhibaato ku keenin mid hore u dhisneed, dadkana inay ka timaado waxoogaa. Ma warkayga maa fahmi weyseen? Ma daasheen? Annagu nidaam federaal dowlad goboleedka inoo dhismo 100% waa taageeraynaa Jubbaland, taakuleen iyo waxa walba cilmi aqoon wax leenaha ku bixinaynaa, laakiin waa inay dastuurka waafaqsan tahay, waa inay dhibaato u keenin maamullo hore u dhisnaay, waa inay dhibaato u keenin. Waa soo dhoweynaynaa maamullo cusub oo la dhisaayo, laakiin ereyga aan iri hoosta ka xariiqa, waa inay dastuurkana ku fadhiyaan, dhibaatana aysan u keenin maamullo hore u dhisnaay sida Puntland, Jubbaland, kuwa kale inay dhibaato u keenin lama rabo taas. Wax dhibaato abuuraayo in la suubiya maaha. Waxaa maamul dhismay taasaan ka qabnaa. Haddaan idinka hadlo gabagabaynta barnaamijka dib u heshiisiinta Jubbaland iyo iscafinta, wuxuu dhacayaa 21-ka bisha Sebtembar. May maqlaysaan? Dadka la raba inay kasoo qayb galaan intiinaan dad iska soo xusheen waaye, khasuusan taageerayaasha Jubbaland. Iskama ana imaan Minnesota, saldhigay noo tahay ognahay, saldhig bay noo tahay, taageerayaasha inuu badan yihiin waa ognahay. Waa inaad ka soo qayb gashaan, waa inaad ka soo qayb gashaan. Martiqaadkan waa laidin soo gudbiya haddaa hogaamiya dhaqameedtiin, aqoon-yahano, ganacsato.
Haween, dhallinyaro, gaar ahaan haweenka inay ka soo qayb galaan baan ugu baaqayaa. Halkaas waxaa lagu gebagabaynayaa dib u heshiisiinta Jubbaland oo dowladda federaalka goobjoog ka noqonayso, beesha caalamka goobjoog ka noqonayso, IGAD garwade ee ka tahay. Iscafintii u dambeysay ee Jubbaland waaye 21-ka Sebtembar iyo shirkaa furmaya. Markaas kadibna baarlamaanka la soo xulayaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si fiican ma maqasheen? Howshaas oo dhammaatay waa laidinkugu bishaareeyey, wakhtigaasaa la go'aamiyey, caalamka oo dhanna Kismaayo imaanayaan. Marka dib u heshiisiinta Jubbaland lasoo gebagabeeyena, midda Soomaaliyana waxbaan ka qabanaynaa. Dadka caawa halkan fadhiya ee sharafta leh ee xurmada leh waxaan ugu baaqayaa, ka codsanayaa inay yimaadaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay barnaamijkaas ka soo qayb galaan, siiba odayaasha sharafta leh ee xigmadda iyo caqliga ee marjaca noo ahay. Shacabdii oo kale waa kan, waa hor fadhiya raggii talada la weydiin lahaa. Inkastoo hadda fadax naga soo qaatay, caafimaad baa yara gaaraya. Shacabdii waa caafimaadee, adiga reer Cali Sokorba soo noqday imaada, warkaas ka dhaafe. Waxaan idinka codsanayaa, waqti dambe waa la joogaa, waxaan rabaa gebagabadii inaad iga aqbashaan, inaad iga guddoontaan salaanta diirna idinku qadimay oo shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, maamulka Puntland, Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, haweenka, dhallinyarada, soo majeestayaasha ciidamada Jubbaland, salaanta iyo soo gudbiyeen inaad iga guddoontaan. Waxay ay soo fareenna waa idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ciidamada wadamada ciidamada ka jooga Soomaaliya ee AMISOM, gaar ahaan kuwa deriska laha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, doorka ay ka qaateen nabad ku soo celinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ururka IGAD, dhammaan ururada caalami, safiirkeeda rasmiga ahay oo aqoonsatay u dirta Soomaaliya, Kenyana aqoonsatay, waan u mahad celinaya iyadana. Gabagabadii waxaan rabaa inaan mahad celiyo, war waxa iloobay ma jiro. Waxaan idinka codsanayaa niman odayaal oo sharaf leh oo guddigii halkaan annagu maalintaa Maraykan soo galnay iyo markaan ka soo baxaynay waddankeennaba, raggii haween baa la soo hadalnay. Waxaan rabaa inaan raggaasi hortiinna uga mahad celiyo oo guddoomiye u ahaa Cabdiwahaab waraab, raggii kale Cabdiwahaab, liiskiina aw. Waxaan rabaa hortiinna inaan uga mahad celiyo dadkaasna. Waxaa hormood u ahaa wakiilkeenna North America, Fu'aad, ood garanaysaan. Guddigan waxaa guddoomiye u ahaa Fu'aad Yuusuf. Rag badan oo dhallinyaro aqoon-yahano ah ayagaa kulle is garanaya, waa kuur dhabarkayga taagtaaganoo ilaa hadda dul jooga. Maalinkaan Maraykan soo ka ilaa maanta ay dul joogaan. Waxaa idinka codsanayaa inaa idinkana ila mahad celisaan dadaalkaas sharafta leh ee noo sameeyeen nimankaas sharafta leh, in ayagu mahad celisaan. Liiskooda iyo magacyadoodan waxaa hortiina ka ballanqaadaya in xarunta Jubbaland geeyo, derbigaan ku dhejinno nimankaas sharafta iyo wanaagga ee noo sameeyeen iyo odayaashaba. Annagu caawa ammaantaa naga bayseen. Aniga awl waxaan lahaa bal waa daadi ammaan noqotaa haddaan iska joogna dambana Maraykan ugu aragtaan. Idinka ammaanta naga bayseen, meel xoogaa fiicanna waa iska joognaaye, saan ku baxna naqalqaalay, haddii kale nala joogayna ogaada. Aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.